Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan maalmaha farxadda leh ee ciidda, ayaa suuqyada xaafadda Islii waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda, taas oo ku aadan dukaamaysiga. Mashquul aad u xooggan ayaana laga dareemayaa wadooyinka iyo dukaamada laga soo gato dharka ciidda. Qaar ka mid a ganacsatada iyo bulshada xaafadda Islii oo la hadlay SBC ayaa ka hadlay ciidan waxa ay uga duwan tahay ciidihii hore.
Aad iyo aad waa dhawaha walaalkay, aad umahadsan tahay.
Adigoo nagu bilaabaya magacaaga, maxay kaga duwan tahay u diyaargarowga ciidan ciidihii hore?
Wallaahi magacii Cabdiqaadir Xasan Abuukar la dhahaa, maasha Allah. Niyow, ciiddii hore iyo ciiddan farqi weyn u dhexeeya, alxamdulilah. Ciiddii hore waxaad dareemaysaa ganacsiga ciidan in aad u fiican tahay, alxamdulilah. Ciiddii hore waxaa jira corona jiray, dadka sida hormaan dhaqaalihii waddanka yacni dowladda ku wareegay. Hadda shacabka waxaa moodaa in shacabka dhaqaalihii gacantooda ku jiro. Aad iyo aad ciiddii hore ciidan ugu fiican tahay, alxamdulilah. Waana dareemi kartaa isgalka yacni ganacsiga iyo jaamka wadooyinka iyo shaqadii, maasha Allah. Waxaan leenahay 100% ciidan aad u fiican, maasha Allah.
Ciiddii hore diyaargarowgeeda goobtana xaadir ku ahayd?
Ciiddii hore halkaanaan joognay, ha, alxamdulilah, ciidan halkaanaan joognay.
Dhaqaale ahaan maxaa isku bedelay baa is leedahay?
Dhaqaale ahaan waxaan dareemi karaa aad iyo aad farqi weyn ugu dhexeeya. Tusaale ahaan ciiddii hore camal dharka ciyaalka iyo sanadkan sida u socday, sanadkan sida u socday, sanadkan aad iyo aad aad loo gadanaya dharka ciyaalka. Waqti fiican iskuulaadku way xiran yihiin. Dadkii waxaad dareemaysaa isdhexgalkii bulshada iyo aad iyo aad farqi weyn u dhexeeyo. Waxaan dhihi karaa amniga, xataa amniga qayb weyn ka qaataa ganacsiga. Amniga waa iska maasha Allah. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, ma mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay sida loogu talagalo ganacsiga u socdaa.
Walaal, Ramadaan mubaarak. Waan ku dhowahay TV-ga. Waxaan rajaynaynaa ciiddii inay noo imaado. Ramadaankana hadda wuu sii dhammaanaya. Waxaan rajaynaynaa khayrka Ramadaanka Ilaahay inuuna waafajiyo, dadka jannada lagu xoreeyana Ilaahay naga dhigo. Waxaan leeyahay ciidda dadka u dabaaldegayaan si farxad leh. Sanadadii hore sanadkaa way ka qurux badan tahay, because sanadadii hore corona jiray, laakiin hadda alxamdulilaah si farxad leh baan u ciidaynaa.
Maxay kaga duwan tahay baa is leedahay ciidatan ciidihii hore?
Wax badan kaga duwan tahay, because businesskiina si xawlihi u shaqaynayaa, dadkii si farxad ku jirto oo maxay ahayd sanadkii hore waa layska wasuusaayey, qof waliba wuxuu watay wax oo gacmaha ku hagaajinayo, sankiisu wuu xiranayay, laakiin hadda xanuun ma jiro oo laysdhihi kara maanta maxay tahay qofkan qofka kale uu kaa qaadaya iyo wiswis ma jiro. Marka shaqaduna si fiican ayuu socotaa, dadka ciidana aaday isku diyaarinayaan.
Ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore?
Maasha Allah, ciidan ciid wanaagsan bay noqon doontaa. Tii hore corona jiray, guryaha lagu jiray sooma, laakiin tan tii hore ka bedelan tahay.
Waxaan ku dhowahay SBC telefishinka. Magacay waa Cabdinaasir Cabdulqaadir, ku magac dheer Cabdinaasir Saxasaxo. Waa mahadsantahay.
Maxay kaaga duwan tahay baa is leedahay ciidan la isku diyaarinaya ciidihii hore?
Wallaahi wax badan, maasha Allah. Ciiddii hore waxaa jirtay corona jiray, waddanku waa xirxirnaay, maaragtay sidii aad doonto ma aada baashaalaynin, laakiin hadda waa maaragtay saarta u baashaali kartaa. Corona midna ma jiraan, maas xataa ma lagu weydiinayo. Marka mararka qaar maasa lagu xujini jiray marka meelaha maaragtay u dalxiis aad maagtid, maaragtay isku socodka waxaas dhan waa la joojinaya, laakiin hadda alxamdulilah waa isku furfuray wax dhan, meel kasta waa mari kartaa, waa baashaalaysaa, maasha Allah.
Maxay kaaga duwan tahay ciidan baa is leedahay ciiddii hore?
Ka farxad badan tahay, salaadaha cibaadada la badinaa, waad aragtay taraawiixdii oo la tukanaayo, taajidkii oo la tukanaayo, dee waad aragtay sida suuqa looga ciidayo, dharkii loo gadanayo, maasha Allah. Tii hore wax badan bay kaga duwantay.
Adigu hadda waxaa isku diyaarinaysaa munaasabadda ciidda?
Haa, anu munaasabadda ciiddaas ku diyaarinaya.
Qaabkana hadda isugu diyaarinaysid, Ramadaanta hore ma isugu diyaarinaysid?
May, Ramadaantii hore iskuma diyaarinay.
Caqabadda kaa haysata maxay ahayd?
Waxay ahayd korooni baa jiray, waa la cabsanaya, meel lama aaday. Tan waa haddii insha Allah la tukado salaada, meelaha loo dalxiis tagaayaa, dee bannaanadaa loo baxaaya.
Maxay kaaga duwan tahay ciidan soo socota ciidihii hore?
Niyow, wax badan bay iga duwan tahay. Waa markii ugu horreysay aan ka ciido, markii ugu horreysay aan ka ciido Nairobi, Kenya. Aad baan u faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan.
Ciiddii hore waa tii lockdown baa lagu jiray oo in badan dadkii waqti laiskula ciidamaanay jirin. Alxamdulilah, ciidaanna reerkayga baan la ciidayaa oo aan waqti ka maqnaa. Marka farxad bay noo tahay in muslimiinta dee meel lagu wada dukan doono, insha Allah.
Adigoo magacaaga nagu bilaabaya, ciiddana maxay kaaga duwan tahay ciidaha hore, maadaama aad ka mid tahay ganacsatada yarar ee ka ganacsata goobatan?
Magacay waa Nuur Ilkacas. Ciidan iyo ciiddii hore wax weyn, farqi weyn u dhexeeya. Ciidan Ganacsigan bisha oo 10 maraysuu bilowday, ilaa haddana waxaa la jiray waa la taagan yahay. Bisha ciiddii hore laakiin ma lahayn, waxaa la dhihi jiray wax ganacsi iyo banaankaan lagu sameynayo ma aysan jirin. Ciidihii hore, saddexdii ciidood aan soo dhaafnay, corona ay ahayd. Waxaa la jiray ciiddaana waa ii sheeg way ka fiican tahay. Waa ganacsi aan yeelanay, banaankaan joognaa. Markaan shaqada weyn aan ka soo baxno intaa imaanaa oo geeladu intaan joognaa.
Maxay kaaga duwan tahay ciidan ciiddii hore, maadaama aad ka mid tahay ganacsatada yararka oo goobatan ku ganacsada?
Ciidihii hore waxay noogu duwan tahay ciidan, maasha Allah, sidii hore maahan. Ciidihii hore corona waxbaa laga cabsan jiray, ciidan laakiin maasha Allah si fiican baa wax looga gadanayaa. Laakiin waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada. Waagan waayihii hore ma jirin ciidihii hore, laakiin ciidan maasha Allah dadka si fiican bay isku dhexgalayaan, si fiican baa loo ganacsanayaa, alxamdulillah.
Cabdalle Saalax Ciise, Cabdalle Jacfar, SBC, Nairobi.